6da bishan May ee fooda inagu soo haysa waxa ay dunidu u diyaargaroobaysaa caleemasaarka weyn ee boqorka dalka Ingiriiska King Charles oo ka dhici doona dabcan magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Madaxda adduunka ayaa badi ka qaybgeli doona casuumaadaasi, balse halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa 9 waddan oo aan lagu casuumin loona ogolayna inay ka soo qayb galaan caleemasaarka boqorka cusub ee Ingiriiska King Charles. Maxay kala yihiin dalalkaasi? Sagaalkaasi dal ee aan lagu casuumin loona ogolayn inay ka soo qayb galaan caleemasaarka boqorka waxaa ugu horreeya madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, oo sidaad la socoteen dhowaanahan xidhiidhka dalka Ingiriiska uu la leeyahay iyo guud ahaan dalalka reer galbeedku uu aad u xumaaday, iyada oo xataa gaadhay in maxkamadda adduunku ay soo saartay waaran lagu soo xidhayo, inkasta oo su'aalay ka taagan tahay sida loo fulin karo. Dowladda Ingiriiska ayaa ku eedeysay Putin iyo dowladdiisu inay xuquuqda aadanaha ku tacadiyaan. Labada dal ayaa isku seegay in badan xaaladda iyo weliba dagaalka ka aloosan dalka Ukraine oo ay aad u kala aragti duwan yihiin, islamarkaasina ay iskaga soo horjeedaan. Dalka labaad ee aan lagu casuumin caleemasaarka boqorku waa dalka Belarus oo dhinaca bari kaga beegan dalkaasi Ukraine. Dalkaasi Belarus ayaa isaguna ka qayb qaatay islamarkaana aad u taageeray duulaankii dalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, isaga oo saldhigeysiiyey markaasina duulaanka qayb ka mid ah laga soo qaadayay ciidda dalkaasi Belarus. Dowladda UK ayaa tilmaantay inaanay wax aqoonsiya u haynin oo xagga dowladnimada ah iyo dhinaca diblomaasiyadda ah dalka Belarus oo aanu xidhiidh kala dhexayn, sidaa awgeedna aan madaxweynaha dalkaasi Belarus oo ay dictator ku tilmaantay dowladda UK aan lagu casuumin islamarkaana aan loo ogolayn inuu ka soo qayb galo caleemasaarkan. Dalka saddexaad waa dalka Iiraan oo inkasta oo uu xidhiidh diblomaasiyadeed oo daciifa la leeyahay dalka UK, haddana dalka Ingiriiska laguma casuumin. Taana waxaa loo sibir saarayaa iyada oo dalkaasi ay dowladda Ingiriisku sheegto in qofka runta ah ee ka taliya ama amarada ugu waaweyn fuliya uu yahay Ayatullaahi Khumeyni, oo aan ahayn waa ayatullaha dalkaasi ee qof la doortay, islamarkaana uu xataa ka awood weyn yahay sidaa ay aaminsan tahay dowladda Ingiriisku madaxweynihii la doortay, sidaa awgeedna aanu u qalmin in lagu casuumo. Taa beddelkeedana dowladda UK waxay casuuntay danjiraha ama safiirka dowladda Iiraan ee magaalada London. Dalka afraad waa dalka Suuriya oo isaguna si la mida sida Belarus ay kula colowday dowladda UK taageerada iyo garab istaagga iyo xidhiidhka qotada dheer ee ay la leedahay dalka Russia. Dowladda ayaa tilmaantay in madaxweyne Bashaar al Asad uu xuquuqda aadanaha si weyn ugu tunto, islamarkaana aanay sharciyad u aqoonsanayn inuu yahay madaxweyne la doortay oo dalkaasi ka mas'uula. Dalka shanaad waa dalka Afghanistan oo guud ahaan ay dowladda UK tilmaamayso inaanay aqoonsanayn dowladda ay Daalibaan hogaaminayso. UK waxay aqoonsan tahay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Afghanistan, laakiin ma aqoonsana Imaaradda Islaamiga ah ee Afghanistan, waa sida ay Daalibaan ugu yeedho dalka Afghanistan. Wax xidhiidha oo diblomaasiyadeedna kalama dhexeeyo, kumana casuuna inay ka soo qayb galaan xilligan dalkaasi caleemasaarka ka dhacaya. Dalka lixaad ee aan madaxdiisa lagu casuumin caleemasaarka boqorka Ingiriisku waa dalka Myanmar ee hore loo odhan jiray Burma. Dowladda Ingiriisku haba yaraatee ma aqoonsana, wax aqoonsiyana may siinin dalka Myanmar, iyada oo aqoonsan taas beddelkeedana Jamhuuriyadda Burma. Magaca cusub ee midowda Myanmar waa magac cusub oo ay dhowaanahan ay u bixiyeen dalkaasi xukunka militariga ee haatan dalkaasi ka taliya. Haba yaraatee hogaamiyaasha militari ee xukunkii rayidka afgambiyey iyaguna kuma casuuna inay ka soo qayb galaan caleemasaarkaasi. Dalka toddobaad waa dalka Waqooyiga Kuuriya oo isaguna aan lagu casuumin inuu ka soo qayb galo, maadaama oo aan wax xidhiidha la lahayn dalka Ingiriiska. Ingiriisku waxa ay sheegaan in dalkaasi ay ka jiraan tacadiyo aad u ballaadhan, dabcanna waa laba dal oo si weyn isaga soo horjeeda. Dalka sideedaad waa dalka ku yaala Latin America ee Nicaragua oo ah dal shuuci ah ama nidaamka shuuciyaddu ay ka jirto, dalka Ingiriiskana ay si weyn isaga soo horjeedaan arrintaasi. Dalkaasi Nicaragua madaxweynahooda ma aqoonsana dowladda UK ama uma aqoonsana inuu yahay madaxweyne sharci ah, sidaasi awgeedna laguma casuumin inuu ka soo qayb galo caleemasaarka boqorka Ingiriiska King Charles. Dalka sagaalaad ee ugu dambeeyana waa dalka Venezuela oo isagana haatan ay si weyn isaga soo horjeedaan, islamarkaana nidaamka reer galbeedka ay isku dhacsan yihiin madaxweynahooda.
Doorashooyinkii ugu dambeeyey iyo habkii loo maamulay ayay boqortooyada dalka Ingiriisku ay ku eedeynaysaa in dalkaasi uu tacadiye waaweyn uu geystay ama ay ka geysteen madaxda dalkaasi. Sagaalkaas waddan kama soo qayb galayaan haba yaraatee caleemasaarka boqorka Ingiriiska oo 6da bishan May ee nagu soo socota magaalada London ka dhici doona. Dhammaan madaxda adduunka marka laga reebo tiro yar oo kooban ayaa ka soo qayb geli doona, waa hogaamiyaasha ugu sarreeya eh.